Yamaha nabadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayni salaamay kulligiinba, Soomaali Maxamed, meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Welcome walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, waa idin soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa ku salaamay Doctor Caasha, waa ku salaamay xildhibaan, waa idin salaamay, maasha Allah. Afey cameramankii Soomaaliyeed, waa ku salaamay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan maanta arrimo yar inii kala dhigo qolada YouTube-ka. Waxaa jira waxyaalo oo laga sheexo oo waxyaalaha qaarkood wadanka iyo siyaasadiisaba aanan ku wanaagsanayn. Maxay yihiin waxaas? Cagabararka lagu wado cidda Abgaal Cismaan iyo Habargidir oo odayaashii Mareexaan ay maaragtay ciddii Sado ay maaragtay ugaaskoodii uu ku hadlay. Maxay tahay horta? Ma la hubaa ninku inuu ugaas yahay? Ma la hubaa inuu pure Mareexaana yahay? Ma la hubaa inuu reesada yahay? Barkee aqli xumada u geysay inuu ku hadlo Mudulood weligoodba ma heshiinina, waa la heshiisiin jiray. Ulajeedadiisu waa saas. Horta waan ka xumahay isagoo magaalada Banaadir, Muqdisho dhexdiisa taagan inuu maaragtay cidda Mudulood uu ku caayo ama maaragtay uu kelmadaha qaarkood. Waxgarashana ma ahan, mana ahan odaynimona kama ahan, kamana ahan wixii, laakiin waa oday rufyaana oo lacag la siiyo oo loogu talagalay inuu maaragtay cidda maaragtay Mudulood oo wax ka sheego. Aad iyo aad baan uga xunnahay annagu haddaan Soomaali nahay. Waxyaale waxaa jirta odayaasha looga baahan yahay inay ku hadlaan, laakiin ayna wax kastana ku hadlin. Odayga dhahaya Mudulood weligoodba ma heshiisin, yaa heshiisiin jire? Masadaa heshiisiin jirta, mise Mareexaana heshiisiin jire, mise Maxamed Siyaad Barraa heshiisiin jire? Ulajeedadiisu maxay tahay waxa uu ka hadlahayo ninkaasu? Marka waxa waaye waxyaalo badan oo waxaa loo baahan yahay in la kala dhigdhiga loo baahan yahay. Waxyaale waxaa jira aanan kaftanka gelin oo maaragtay xagga siyaasadda. Siyaasadda waa dhabiili kartaa, waa caayi kartaa, waxaa rabtaa ka sheegi kartaa, opinionkaadaad ka baxsan kartaa. Aniga ma ku dhihin madaxweyne noqo, aniga kuma dhihin ra-iisul wasaare noqo. Haddaan u bogi waayo waxaad samaynaysid, waa hadlayaa, laakiin haddaan u bogo waxaad samaynaysid, waxaad igu leedahay ammaan iyo waxaad igu leedahay sharaf iyo waxaad iga mudan tahay wax badan. Marka aan bal kala dhigdhigno ninkan Mareexaan oo la leeyahay maaragtay waa oday maaragtay cidda Sada ah. Anu horta aad baan uga xumahay, mana u malaynahayo cidda Mareexaan oo Sada la leeyahayna maaragtay waxyaalahaas inayna ka suurtoobin ama afkooda ayna kasoo bixi karin. Laakiin odayaal raf ah oo la iska soo kaxaysto oo qabiilooyinka lagu soo dhex darsado inay caytamaan ay qabiilooyinka kala caayaan ayaa jira. I believe it inuu odaygaasu uu ka mid yahay odayaasha lasoo ijaarto oo dadka caaya. Marka anigu taas intaas u dhaafi mahayo. Mareexaan baa laga rabaa inuu asagu ka keeno hadal oo raaligelin ah waxa odaygaas ka soo baxay. Markay u malayn mahayo odayaasha Mareexaan ay saas u hadlaan. Waa odayaal waxgarada, waa odayaal maaragtay fahmahaya, waa odayaal sembri ka talin jiray odayaasha kaleeto Soomaaliyeed la mid ah. Qabiil kastay yihiinba problem ma jiro, laakiin oday kastoo Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed sheegta wuxuu ka taliyaa nabadeynta wadanka iyo nabadeynta Soomaalidu ay leedahay iyo dhaqanka ay wada leeyihiin, degaanka, guurka, caruurta, wax kasto. Laakiin odaygaanu gaf weyn baa afkiisa ka baxay. Asaa maanta waxaa laga rabaa jawaabteedii dadkii heshiisiin jiray Mudulood oo kale dhex geli jiray, asaa laga rabaa inuu soo jeediyo. Aniga kulleyba maaragtay aad baan uga xumaaday. Aniga keliyana ma ahan, Soomaali oo dhan aana ka xumaatay. Waxyaalo maaragtay lagu dhaqmo ama lagu hadlana ma ahan. Taasaan ka leeyahay. Haddii aan siyaasadda xaggeeda usii dhaadhacnana, waxaan leeyahay ninka la leeyahay Mursal oo fadhiya oo la yidhi waa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliyeed. Markii ninka golaha shacabka fadhiya ayaa madaxweynuhu markuu maqan yahay ku sumi kara wadanka baarlamaanka golaha shacabka. Mursal horta dhibaato weyn oo wuxuu noo keenay annaka mataqaanaa oo shacabka Soomaaliyeed uu u goystay oo lafajabin caadi ah oo dhibaato weyn oo weyn oo Soomaali aan hore usoo marin oo noo soo mariyey. Xoogaa waxaa la rabaa aqliga inaad la kaashato wax kastaba. Sababtoo aan inin leeyahay kelmadahaas, mooshinadii tirada badnaa oo laga keenahayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dhaafsaday lacag aan iniin sheegay. Guryo 5 milyan, afar guri oo ka bixiyey 5 milyan ayaa waxay ku yaalaan Turkiya oo hore aan kusoo sheegay, weli cajaladahayga hore ku jira.
1.5 milyan buu ka bixiyey gurigiiba. Wax allaalay wixii mooshin looga keeno, lacagta dhaqaalaha waddanka ayaa lagu siinayay. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda ka hor wuxuu ku hadlay, madaxweynaha Soomaaliyeed, uu yidhi lacagihii maaragtay lagu kala gadanhayay baarlamaanka iyo wax asagii baaba kala gadanhayay, toban toban kun oo ballan qaaday. Mideeda kale saasuu lacag ugu wada daadiyey, 20,000, 25,000, 30,000, mushahar aanan la istaahilin oo asaga dhanba qofkii shaqaysanaya Soomaaliya $500 oo maanta shaqo ku bilaabi karo ayaa wuxuu ka dhigay lacaga maskaxdaada daynaysa. Habrihii bacweynayaasha markaan kuusoo qabto, min 25,000 a loo qoray bishii, baabuur oo shacabku leeyihiin oo dowladda loogu talagalay nafartaa laga saaroon xabadu karin. Marka waxaana la geeyey golaha shacabka, wax allaalay wixii mooshin laga keeno ama wax allaalay wixii uuna rabin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay qalalaasi ka ridaan. Hadda ka horna waa ini tusay. Marka maanta maxay tahay waxaan Mursal dib ugu soo celiyey aan ugu soo sheegay? Mursal waa ninka baabi'iyey magaca Soomaaliyeed ama baarlamaanka shicibku leeyihiin oo xildhibaanadu ay ku jiraan. Waa ninka labada lugood iyo tafaha qabtay oo lacag dhaafsaday, oo xalayna lagu leeyahay warqad buu yidhi anigu waa la qabaa inuu saxeexo. Muxuu la qabi karaa? Horta cilmigaas ma leeyahay ay wax ku saxeexaan? Horta waa ceeboobeen oo internationalka waa ku ceeboobeen. Maantana waxaan ka xumahay aqalka sare inuu asaguna saxiixi doono waraaqahaas, mana kusoo guuleysanayaan markee waa la ogyahay waxa uu wado maaragtay. Marka waxyaalo badan oo waxaa jira maaragtay Soomaalida aanan u feecnayn sideedaba oo la rabo in laga hortago. Waxay samaysteen wax la yidhaaho shanta golaha sare. Yaa noqon kara shanta golaha sare? Waa ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa, ninka golaha shacabka fadhiya, madaxweynaha iyo golaha sare. Waxaan dhihi lahaa ya golaha shacabka waxaa ah ninkan Mursal la leeyahay iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Soo saddex ma ahan? Labaa hartay. Waa ninka golaha sare haysta iyo ninka ku xiga ra-iisul wasaaraha oo Itoobiyaanka ah, oo doonay inuu qariyo Itoobiyaanka isagoo Etoobiya ku dhashay. Wuxuu la soo istaagay Hargeysaan ku dhashay. Horta waa been. Marka Mursal anigu waa yaabanahay, waxaan la yaabanahay inta lacag ninkaas uu ku qaatay, lacagihii shicibka iyo lacagihii canshuuraha oo wadanka lasoo gelahayay ama dhaqaalihii wadanka ajnabiga, lacagihii militariga iyo ciidanka loogu talagalay oo Mursal qaatay, oo 5 milyan guryo, afar guri oo Turkiya uga gatay. Iskaba dhaaf Imaaraad, waa ku leeyahay noloshiisa kuma riyooday guri xun oo 100,000 jooga inuu ka gata Imaaraad. Lacagaha xaggee ka yimaadeen saas loo daldalahayo? Kuleyba maxkamadaha wada sugahayay kulligood. Markay tuugo weeyaan, tuugada boobtay dhaqaalihii waddankun, shicibka lacagtoodii waxba ugu qabanin oo u isticmaalay personal inay kaasafoortada iyaku leeyihiin. Waana inii sheegahayaa, been maahan, waa wax layskaga daba imaanahayo, waa wax maxkamada laysku soo saari doono dhaqaalaha wadanka iyo shicibka lacagtiisa. Nin dhaaxaha weysiir waa fakane, ra-iisul wasaaraa tahay ama madaxweynea tahay ama golo shacabaa fadhida ama kanaa tahay ama futuudaa tahay, anigu waxaan ku hubaa maanta saaka halkaas la fadhiyaa kulli inay maxkamada soo wada korayaan oo dhaqaalihii wadanka laga rabo oo beylo wadanka oo dhulka afka u daray aan ku leeyahay iyo ninka la leeyahay Afgooye. Taas okay, waa ogaanaysaan. Marka waxaan leeyahay Soomaalida, anigu waxaan rabaa Muqdisho in laga kaco, laga kaco sida layga codsaday inaan inii sheego, in la kaco, shoobra weyn la abaabulo, layska qabtana. Maantana waxaan inii ogahay warqadihii ay xalay qorayeen caadaqaadatayaashu oo wadanka boobay in aan laga soo ogolaan doonin, walaa Axmed Madoobe walaa wiilkii hadda fakaday, midna inaan laga soo ogolaan doonin. Wax maskax galaha la rabaa. Soomaali waa ogtahay, waana loo wada jeedaa. Qabiil ayuu wadankii ku abuuray, ciidamadii wuxuu ku aruuriyey Gado, ulajeedadeedana waa la wada fahmay hadda, adduunyada iyo internationalkiina waa fahmeen. Farmaajo dowladiisii afka keligeed ayaa dhulka isgelisa, walaa shicib walaa baarlamaan kale walaa wasiiro walaa xildhibaano lugta ku leh ma jiraan. Waxaa la yidhi ayagu waxay ku talagaleen, Ilaahay baa afka dhulka u daray, Ilaahaana u darahaya, Ilaahaana ka qabanahaya ummadda Nabi Maxamed. Laakiin waxaan maanta inii sheegahayaa, walaalayaal, golaha Soomaaliyeed, gobolada Soomaaliyeed in ay soo saari doonaan arrin degdeg ah oo mardhow soo bixi doonta oo gobolada kasoo bixi doonta federaalka Soomaaliyeed. Taas ogaada, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa lasoo saari doonaa. Ninka la leeyahay Yamamoto oo safiirka oo u fadhiya maaragtay safaaradda Maraykankana, go-aankiisa waa go-aan adag. Mideeda kalena mid asaga kasoo baxay maahan. Odag inuu laaluush qaatay waan ognahay, inay lacag siiyeen waa ognahay, Farmaajo iyo Khayre lacagta mushaharka uu ka qaadanayo US inay maaragtay ay ku siiyeen. Marka America waa tii loo sheegay, waa tii loo yeeray, waa tuu hadda soo noqday. Haddana dad UN ta ka tirsan ilgooniya ayaa lagu hayaa, special ninka safaaradda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo Xalano fadhiya oo indha yartaa. Waa nin tuuga, waa nin aanan wadankiis dhibaatada Soomaaliya ay ku jirto aanan ka hadlin ama aanan ka sheekaynin, waana mid hadda lagu qaadi doono. Taas waa inaad ogaataan. Amaro maaragtay, amaro degdegana waxay kasoo bixi doonaan maaragtay Gedo.
Saa ula socotaanba, ciidamada waa lasoo celinayaa, waxaana la hoosgeyn doonaa ninka la leeyahay mataqaanaa Axmed Madoobe. Muqdishoana la keenayaa, markaas asagaa wuxuu u baahan yahay ka reeban doona ciidamada. Waxaa kaloo, walaalayaal, inii sheegahayaa in maaragtay ninkan la leeyahay Fahad Yaasiin iyo naagtii xalay aan ka hadlahayay maxaa ka dhexeeya? Markay labadaba Qadar ay u shaqeeyaan. Gabadhaas anigu marka hore waxaan u malaynayay odaygii afminshaarka ahaa uu ku jiray golaha Kenya oo hebel macalin la dhahayo, meelaha ka caacaytamaya, gabadhiisi inay ahayd oo Uhuru Kenyatta la shaqaynaysay, oo markii dambena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la shaqaynaysay, haddana la dhigay wasaaradda gaashaandhigga. Waa naagta lacagta Qadar soo marto. Anigu saasaan isleeyahay, haddaynan ahayn tu labaad oo ka shaqayn jirta, gabadhaasaa ka shaqayn jirta. Marka waxaan leeyahay, gabadhaas iyo maxaa ka dhexeeya ninka lagu leeyahay Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin ulajeedada Soomaaliya u baabiyey maxay tahay? Muxuu u keenay ragga cagabararka oo ministry la dhahayo Al-Shabaab? Waa dhibaatooyin waaweyn oo guuldaraha usoo hoyatay Soomaaliya. Marka walaalayaal, waxaan leenahay cadowga Soomaaliyeed ha dhaco, inta xumaatada Soomaaliya ka shaqaynaysana Ilaahayga casa wajal aan uga dacwoonaynaa, Ilaahay ha naga qabto. Soomaaliyana waa bulbulaysaa. Odayaasha caadaqaadatadaana in layska wada qabto weeyaan. Go-aankan kasoo bixi doona gobolada Soomaaliyeedna waa sugaynaa. Kolleyba internationalkiina madaxweynaha Soomaaliyeed aad iyo aad buu ugu ceeboobay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wax loo adkaysan karana maahan. Waa waxaan aad uga xumahay run ahaantii markaan inii sheega anigu, sababtoo ah cagabararka uu la raadinahayo Habargidir iyo Abgaal asagay kusoo noqonaysaa. Qabiilkayga ayaa waxaan ka dhigahayaa halla wareedha. Qabiilooyinku way isdhex degaan, waana isdhex daadsan yihiin. Waxaad ka waxaysaa gobolada unu dhis oo u hagaaji oo shaqa abuur samey oo warshadihii fur oo wixii ballan qaadameeye oo dhallinyaradan baahan oo dhulka daadsan oo wax wada baratay aruuri. Siyaasaddu waa saas. Maalinba nin waxaa la rabaa inuu wax qabto. Adigu imbeeshii soo kortay 3 sanaad ku dhamaysay, sanadka afraad baa socda, qabiil baa weli dabada nooga wadaa. Wax aad ka qabateen wadanka male. Hal warshadoo maanta la dhihi karo way furan kuma jirto. Hal warshadoo la dhihi karo.